Salaamantiin asxaabta meesha isku imaatay. Kaameraman gacanta macaan oo fariina kusoo dhacaysa haddana aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ha la soo booqdo Big Bro Cafe. Waa maqaayad sidan, waa meel laisku arki doono. Haddii ay noqoto waxyaaba badan, cuntooyinka yani nooc xorriya cunto baad ka helaysaa. Sida keliya hadday noqoto chicken curry, hadday noqoto dibsi, hadday noqoto bayaacayad, hadday noqoto trifi, hadday noqoto chicken curry, hadday noqoto pizza, wax kasta ka helaysaa. Laakiin ballantan waa halkaas.
Ilaa wadana ku dar adiga nooc walba.
Nooca heetaba.
Haye.
Fari kama qodno.
Far kama qodno.
Fari kama qodno.
Waa la isu joogaa.
Hey legend, xaaladaada soo fiicin?
Haye.
Qofta ma qofta aan garanaya ya?
Ha.
Waa ku salaamay, xaaladaada?
Walaalka maqaayadiisa aad baan ugu dhowahay.
Haye.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ha kusoo dhawaadaan maqaayadda Big Bro Restaurant. Wax allaala waxaad u baahataan waad helaysaan, qabow iyo kulayl, macaan iyo dhanaan. Welcome.
Nooc walba.
Wax walba.
Weliba wax kasta u baahantihiin Big Bro guryihiina idinkugu keeni doono. Waa dalbanaysiin, asagaa bigibigi ka daran, ma garanaysin.
Delivery asaa sameynaya.
Xaafadiina idinkugu keenaya.
Garanaa gacantiisa ku sameynaya weliba tana.
Asalaamu calaykum asxaabta, wayn salaam meel walbaad joogtaan. Maanta waxaan furaynaa maqaayadii, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Meel walbaad joogtaan, haddii meel fog aad jirtid ay imaatid, horeygaa ka imaanaya waa ka faatay. Marka waan aarsana lacag raadinaya faatay. Marka insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, asxaabteyda quruxda badan ee beega taagan, fanaaniinta, siyaasiyiinta, gabdhaha quruxda badan ee walaaladii garabkeyga taagan, aad aad ugu mahadcelinayaa waqtigooda soo bixiyeen, meel dheer ay igaga imaadeen, qaar ayagoo howlo badan haysto ganacsiyadooda ii soo xiray. Aad u mahadsantiin walaalayaal. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, waa mahadsantiin.
Dhammaan dad ka soo qayb galay furitaanka maqaayadan Big Bro Cafe, aad baad u mahadsantihiin. Waad u jeedaanoo Big Bro horta fanaaniinta ku jiray baryahan dambe, fanaaniintana lacag baa loo ururiyaa baryahan dambe. Waxaa la yidhaha fanaan hebel baa meesha ku xanuunsanaya.
Cimaamada
Marka Big Bro ka tashaday ganacsada isku bedelay. Marka ganacsada lacag loo ururinaya weligii miyaad aragteen? Laakiin fanaan lacag loo ururinaya waa xanuunsanayaa ee ha la yidhaahdo waad aragteen. Marka waxaan leeyahay dadka kalena maaragta iyagana bal ma xaggaas ganacsiga ha usoo durkaan baan leeyahay sida Big Bro. Marka aad baad umahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qayb galay ama maaragta sida noo sharfay. Aad baad umahadsantihiin in aad magaranaysaa aad sidan oo dhan aad noo garab taagantihiin ood igu dhiirigelinaysaan ganacsiga cusub insha Allah.
Haye, bibshe bibshe bibshe.
Ugu horeyn waan ku faraxsanahay inaan goobjoog u ahaado Big Bro Cafe oo dabcan aan furanayo walaalkay Big Bro. Ganacsiyada yararkaan Nabiga alayhi salatu salaam u duceeyey. Dabcan waxaan u rajeynayaa irsaaq xalaala. Kulley fankana inuu iska diiri doono noo sheegi doonaa, because Big Bro waa jiraa, waa banaan, waa ganacsade mar kale, laakiin inuu meel noogu tanaasulaan rajeynaya. Waan ku faraxsan inaan joogno kaa dheeriya kolley ka dambeeya.
Aad iyo aad waxaan salaam badan aan ku salaamayaa dhammaan asxaabta kasoo qaybgashay, walaalkay meheradiisa. Sidoo kale waxaan leeyahay salaanta bacd, maantii waa tilaabo ku dayasho mudan dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa mid ku dayasho mudan, waa mid aan dhihi karo in badan waa macnaha qof himilo fog leh. Waxaan leeyahay 1001 jeer waan ku baraarujinayaa. Waxaan ku leeyahay in badan intaan inka badan sii soco sida aniga aan ku fikirayo kale. Aniga in badan waxaan rabaa hal dabaq inaan Soomaaliya oo dhan u dhiso. Marka hadalka ku dheeraan mahayo, waxaan leeyahay in badan Ilaahay qaba oo uga dhigo intaan in ka badan Ilaahay baan kaaga barya.
Xaafadda Islii waxaa leeyahay walaal hambalyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo businesskaaga, waxaana la iska istaagaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa inaad dhiirigelisiin mar kastaba. Dayaasha mudan yahay xagga wiilasha, waa inaad hore socod samaysiin insha Allah.
Ani hadalka iskuma fiicnin, laakiin walaalkay waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay horey u soco. Intaasaana kaga soo baxaya inaad aad ugu hambalyeynayaa. Thank you. Hani baan ku wareejinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo
Gacmaha dhacay. Ma jiraa? Ma jiraa?
Haye, doctor.
Aad baad u mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leenahay kusoo dhawaada ganacsigan cusub ee walaalkan Big Bro uu sameeyey. Haddana waxaan horey usii soconaynaa xarika jarkii. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan soo dhaweynaynaa doctoorkeenna, marna aqoon-yahankeenna. Runtii mar koowaad iyo mar labaad soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta maanta zaid aan u faraxsanahay meeshaan fanaaniina taagan, waxaa taagan Big Bro walaalkayga, marra waxaan dhihi marna fanaana, marna hadda ganacsada. Maanta waxaan rabnaa horta meeshaan inaan u shigno, inaan u kala kicino walaalkeena, aan cimaamadana ku tuurno, cimaamadan u tuurayna insha Allah. Soo dhawaada.
Maqaskeena saxankaa soo qabo, saxankaa soo qabo, saxankaa soo qabo.
Saxankeeg waa ka soconaya.
Waa ku aruuri.